Qodobada wararkaan idinku hayna waxaa ka mid ah Madaxweyne Ciro oo bisha soo socota ka degaya magaalada Qudus, Soomaaliya oo sheegtay inaanay mucaaradku sinaba uga dhigi karin wax bannaanbaxa magaalada Muqdisho, roobab ka da'ay hawdka Somaliland iyo dhanka iyo Suudaan, dagaalyahankii Abuluulu oo dabarka laga furay, Putin oo ka degay magaalada Beijing, iyo weliba Ingiriiska oo doonaya inuu shidaal ka soo dhoofsado dalka Ruushka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka degay magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha, halkaasoo uu ka helay casuumaad rasmi oo uga timi dhinaca Shiinaha. Putin oo booqasho 2 maalmood halkaasi ku tegay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Shiinaha, iyadoo loo sameeyey habmaamuus aad u xooggan. Safarkan oo noqonaya kii koowaad ee uu Putin sanad gudihii kaga baxo carriga Ruushka ayaa ku soo beegmay xilli dhowaan uu Shiinaha booqday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo qodobo kala duwan kala hadlay dhigiisa Shiinaha. Xogaha laga helaya safarka Putin ayaa tibaaxaya in labada dhinac ay ka wada xaajoodeen arrimo aad u badan oo ay ka mid tahay dagaalka Ukraine iyo sidii laysu dhaafsan lahaa ganacsi aad u badan. Ruushka ayaa doonayay inuu dhuumaha shidaalka soo qaada la geeyo Shiinaha si halkaasi looga helo dhaqaale aad u badan oo gundhigu noqon doona kobaca ganacsi ee dhanka iyo Ruushka. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda Bariga Dhexe, iyagoo ku baaqay in la joojiyo duulaan kastaoo lagu qaadi kara dalka Iiraan oo labadooduba ay u arkaan saaxiibka ugu weyn ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Putin ayaa dhigiisa Xi Jinping la wadaagay muhiimadda ay leedahay in la difaaca Iiraan oo loo arkay inay tahay goob muhiim u ah xulafo la ah dhinaca waddamada reer bariga oo labaduba ah quwado si weyn uga xidhan gobolka Bariga Dhexe. Kulanka labada hogaamiye oo qaatay saacado aad u badan ayaa lagu soo warramayaa in lagu kala saxeexday ugu yaraan 20 heshiis oo isugu jira heshiisyo ganacsi iyo kuwo loo arko inay yihiin heshiisyo difaac oo qarsoon. Shiinaha ayaa si weyn uga faa'iiday dagaalka ka dhacay Bariga Dhexe iyo Ukraine, isagoo noqday waddan mar kasta loo baahan yahay laguna xisaabtamo waqti xaadirkan, iyadoo toddobaadkii hore un ahayd markii uu Trump ka degay Beijing. Sidoo kale waxaa sii raacay Putin oo isaguna hadda dalkaasi booqasho ku jooga, taasoo bannaanka u soo saaraysa sida uu Shiinuhu u noqday quwad ka dhex muuqata adduunka oo aan la dhayalsan karin, islamarkaana ay danaynayaan quwadaha kala duwan ee adduunku. Intii uu socday dagaalka Bariga Dhexe waxaa la sheegay inuu Shiinuhu si weyn u taageeray dowladda Iiraan, taasoo uu ku caawiyey arrimo aad u badan oo ay ku jiraan dhinaca sirdoonka iyo weliba arrimaha kale laga maarmaanka u ahaa dagaalka, taasoo noqotay mid halxidhaale u ah dhinaca reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo isagu waday duulaanka ka dhacay gobolka Bariga Dhexe. Booqashooyinka isxigxiga ee madaxda adduunku xilligan ku tegaysa magaalada Beijing ayaa mid bannaanka u soo saaraysa sida uu Shiinuhu u yahay dal hadda isu diyaarinaya inuu ku wareego awoodda adduunka, isagoo isku wadanaya dhammaanba dhinacyada ishaysta ee danaha kala riixanaya. Maraykanka iyo Ruushka oo labadooduba ka awood badan Shiinaha ayaa hadda ku dhiig baxay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ukraine iyo Iiraan, kuwaasoo noqday dabin ay ku dhaceen dalalkan oo hadda sii luminaya awooddii ay ku lahaayeen caalamka. 10 sano ka hor Shiinuhu waxa uu ahaa waddan aan laga dhex arag fagaarayaasha adduunka, waxaase hadda muuqata inuu noqday quwad muuqato aan la dhayalsan karin. Dhinaca Yurub haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa sheegay inuu dalkiisu ka shaqaynayo sidii uu shidaal uga soo iibsan lahaa Ruushka, kadib markii uu dalkaasi soo food saaray shidaal yaraan ka dhalatay dagaalka Iiraan oo sababay inay dunidu weyday tamartii sida joogtada u heli jirtay. Tallaabadan oo lagu tilmaamay inay tahay mid aad u qaldan ayuu hogaamiyaha Ingiriisku sheegay inay tahay mid laga maarmaan loo arkay kadib markii uu dhammaaday kaydkii shidaal ee dalkaasi oo dagaalku si weyn u saameeyey. Ingiriiska oo hore ugu biiray dalalka reer Yurub ee cunaqabataynta ku soo rogay Ruushka ayaa haddana noqonaya waddan si buuxda u iibsanaya gaasta Ruushka, taasoo ka dhigan inuu ka tanaasulay cunaqabatayntii uu hore uga soo rogay dalkaasi. Waana tallaabo u muuqata inay reer galbeedku hadda beddelayaan aragtidii ay hore uga haysteen dhinaca Ruushka kadib duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine, markaasoo waddamadan badankooda ay xidhiidhka u jareen, islamarkaana ay go'aamiyeen inaan wax dambe laga iibsan karin dalkaasi Ruushka. Dalal badan oo reer Yuruba ayaa weli kusii adkaysanaya inaanay iibsan doonin gaasta Ruushka oo ay rumaysan yihiin inay tahay mid uu Putin ku yeelan doono awood aad u xoogan oo halis gelin karta dalalka dhaca Yurubta Bari, gaar ahaana kuwa jaarka la ah Ruushka. Dhinaca Afrika haddii aynu eegno, xogaha laga helaya dagaalka Suudaan ayaa sheegaya inuu goobaha dagaalka dib ugu soo noqday ninkii lagu magacaabi jiray Abululu oo hore loogu eedeeyey inuu qayb ka ahaa xasuuqii ka dhacay Alfaashir sanadkii hore. Ninkan oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda RSF ayaa lagu soo warramayaa in laga sii daayay xabsigii lagu xidhay, isagoo hadda ka soo muuqday furimaha hore ee dagaalka. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid salka ku haysa baahida loo qabo ninkan oo Qaramada Midoobay ku soo rogtay cunaqabatayn kadib markii la baahiyey Muuqaalo la baahiyey isagoo si toosa xasuuq uga geysanaya dalkaasi, islamarkaana ka qayb qaadanaya gumaadkii ka dhacay magaalada Alfaashir sanadkii hore, xilligaasoo ay la wareegtay kooxda dalkaasi ka dagaalantay RSF oo dagaal xoogan kula jirtay ciidanka dalka Suudaan ee uu hogaamiyey Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani, oo isagu mas-uul ka ahaa dowladda ay dunida aqoonsan tahay ee dalkaasi ka dhisan oo xarunteedu tahay magaalada caasimadda ee Khartuum. Dhinaca Soomaaliya haddaynu eegno, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku hanjabay inay tallaabo ka qaadi doonaan mucaaradka dalka Soomaaliya oo maalintii shalay ku dhawaaqay inay samayn doonaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inaanay dowladdiisu aqbali doonin ama aanay ogolaan doonin wax banaanbaxa oo ay dhigi karaan mucaaradka Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay la soo baxeen hub iyo saanad ciidan. Tallaabadan ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya si rasmiya u diidan tahay banaanbaxay mucaaradka ku baaqeen, taasoo noqonaysa tallaabo loo arkay inay mid dhaawici karta sumcadda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isu diyaarinaya inuu mar kale u tartamo xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Dhinaca Somalilandna haddaynu eegno, roobabka guga ayaa lagu soo warramayaa inay ka da'een goobo badan oo dalka ku yaala saacadihii lasoo dhaafay. Meelaha roobabka laga soo sheegaya waxaa ka mid a Warcibraan, Yucub Yabo iyo deegaanada sii gashan hawdka fog ee gobolka Togdheer. Roobabkan oo carrada maasheeyey ayaa ku soo beegmaya xilli meelaha qaar ay ka jirtay abaar aad u daran, dadkuna ay u hayaameen meelo aad u fogfog kadib markii cirka biyo laga waayey. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu soo warramaya inuu bisha dambe booqasho rasmiya ku degi doono Israa'iil kadib aqoonsigii ay siisay Somaliland sanadkii hore. Ciro ayaa la filayaa inuu baxo horraanta bisha Juun, isagoo kulamo la soo qaadan doona madaxda ugu sarraysa Israa'iil sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doona arrimo aad u badan, kuwaasoo u badnaan doona xidhiidhka labada dhinac. Cilaaqaadka labada dhinac ayaa sii xoogaysanayay marba marka ka sii dambaysa, waxaana muuqatay inay isaga soo dhowaanayaan sidii hore, iyadoo Israa'iil noqotay dalkii koowaad ee aqoonsado Somaliland oo muddo 35 sana ah raadinaysay aqoonsi caalami ah oo ay dunida ka hesho.
Weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.